Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 24-ka bisha Novembar sanadka 2021-ka, anigoo ku hadlaya magaca wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistee, mulaxankii caanka ahaa Jim Sheekh Muumin oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Jim Sheekh Muumin wuxuu ka mid ahaa hobolada ugu caansan hobolada Waaberi, khaasatan dhinaca mulaxanka iyo sameynta codka. Muddo ayuu xanuunsanaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo ummadda Soomaaliyeed, hobolada Waaberi, qoyskiisa, qaraabadiisana uu ka siiyo samir iyo iimaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.